Ardayda Soomaaliyeed ee wax ku barata wadanka Talyaaniga xilligaani waxa ay qabaan baqdino la xiriira cudurka coronaviruska oo dhowr kiis oo cudurkaasi ka mid ah laga helay wadanka Talyaaniga, kaasi oo dhowaan ka dilaacay wadanka Shiinaha. Dunida oo dhanna meelo kala duwan oo dalalka caalamka ka mid ahna si weyn arrintaasi loogu hadalhayo, halka qaar ka mid ah dalalka caalamka sida Iiraan uu saameeyey. Maxamed Cabdinuur Xasan oo ka mid ah ardayda Soomaaliyeed ee wax ku barata wadanka Talyaaniga ayaa TV-ga Universal waxa uu sheegay in xilligani ay muujinayaan dadka Soomaaliyeed ee degan wadankaasi Talyaaniga baqdin la xiriirta cudurka coronaviruska oo faraba'an ku haya qeybo ka mid ah wadanka Talyaaniga, lagana helay kiisas cudurkaasi la xiriira dadyow badan oo dalkaasi Talyaaniga ka mid ah. Maxamed oo hadda ka mid ah ardayda Soomaaliyeed ee wax ku barata wadankaasi Talyaaniga ayaa qadka Skype-ka si toosa ugu jira, wuxuuna inoogu waramayaa xaaladda wadankaasi Talyaaniga iyo sida looga dareemay cudurka coronaviruska ee dhowaan ka dilaacay wadankaasi kana yimid sida la aaminsan yahay wadanka Shiinaha. Maxamed Cabdinuur, kusoo dhawo barnaamijka dabagalka wararka marka hore.
Aada umahadsanta Cabdicasiis, okay, waa ku dhowahay.
Waayahay, waxaad inooga warantaa cudurka coronavirus sidee baa looga dareemay wadanka Talyaaniga?
Okay, aada umahadsantaa mar kale. Xaaladda guud ee waddankan shantii beri ee ugu dambeysay aaday u kacsaneed. Baqdin badanaa cudurka coronaviruska laga qabay tan iyo Jimcihii 21-kii Februaayo, maalinkii la ogaaday inuu ka jiro magaalada Milano khaasatan. Waxaa jirta baqdin oo cudurkan laga sii qabo oo aada usii faafayo. Magaalooyinka uu saameeyey waxaa kamid ah magaalada hadda ku carabaabay oo Milano, magaalada ganacsiga waddankan ah ama Lombardy region la dhaho. Magaalooyinka kale oo kiisas dhowra laga soo sheegay waxaa kamid ah Veneto, Roma iyo Turin oo hadda ku suganahay. Ilaa hadda kiisaska la xaqiijiyey waxay ku kor cagcageynayaan 300 oo qof oo saameeyey. Maanta oo keliya waxaa lasoo sheegaya tirada dadka 60 qof una badan, 75% magaalada Veneto. Xaaladda guud dadka uu saameeyey waa 300. Dhimashada hadda waxay sii cagageynaysaa tiro ku dhow adiga 10. Waxaa ka mid ah magaalooyinka uu saameeyey 11 magaalo kale oo magaalooyinka hadda ku tilmaamay derisil ah ayaa waxaa la xanibay waxbarashadii, goobihii dadka iskugu imaanayeen. Magaalada khaasatan Milano uu ka dilaacay waxaa totally la xiray suuqyadii, basaskii waa iyo wax kastoo isku socodka dadweynaha iyo meel kastoo dadka iskugu imaanayeen, maqaayadihii, suuqyadii, wixii oo dhan waa xiran yihiin. Xaaladda guud ee waddanka cabsida cudurkaas laga qabaa jirta, khaasatan dhanka waxbarashada iyo nolosha dadka kale. Waxa uu saameeyey waxbarashadii, jaamacadaha aaday u xiran yihiin, jaamacadihii oo dhammaan, iskuuladii waa xiran yihiin. Waxaa kaloo xiran badanaa suuqyada magaalooyinka hadda qaar aa kuusoo sheegay. Dadka isku socodka ay yareeyeen.
Way, Maxamed Cabdinuur, saameyn noocee ah ayuu cudurkaasi ku yeeshay marka lagu sheegay kiisaskiisa in laga helay dadyow badan oo wadankaasi aad joogto ood wax ku barato Talyaaniga ah? Saameyn noocee ayuu ku yeelatay Soomaalida halkaasi degan iyo weliba ardayda aad adiga ka mid tahay?
Soomaalida meesha iyo dadka ajaanibta iyo waddanka oo dhan ba dadka u dhashay, khaasatan magaalada marka laga hadlayo Milano uu ka dilaacay oo 75% kiisaska ugu badan cudurka laga helay. Magaalada totally ma laga bixi karo, dadka xaafadaha ma dhaqaaqi karaan, ambulance magaaladaas wada wareegaysa, dadka guryaha kama soo bixi karaan, suuqyada ma aadi karaan. Dabcan dukaamankii oo dhan hal qof laga yaaba maalinkii inuu usoo adeego. Totally waa xiran yihiin waxbarashadii, ganacsigii magaaladaas. Magaalooyinka kale waxaa xiran waxbarashadii iyo wixii lamid ah. 11 kale oo magaalana waa dhaqdhaqaaqa aaday u yareeyeen dadka waddankana. Bixitaanka dalka ee dadka ka baxayaan iyo soo gelitaanka labadabna waa aad u adag yahay oo dhaqdhaqaaqii waa saameeyey ganacsiga, waxbarashada, caafimaadka, meel walba waa saameeyey waddanka.
Waayahay, ma heshaan marka wax wargelina oo ku aadan cudurkaasi hadda laga soo sheegaya wadanka Talyaaniga ee markiisii hore ka dilaacay wadanka Shiinaha, dunida oo dhanna baqdin xoog leh arrintaasi ay ka qabto? Weli ma la helay wacyigelin ama wargelin ku saabsan cudurkaasi si dadka loogu wargeliyo in uu jiro ama wadankaasi Talyaanigaba uu faraba-an ku hayo?
Horta dunida totalka kiisaska inta badan laga hayo waa 80,000, adiga 3,000 camal loogu dhimatay. Waddankaa 300 oo kiisuu maraa hadda. Dadka luuqadda waddanka gudaha iyo badanaa.
Awareness ama wacyigelin guud waa laga sameynaa. Khaasatan Soomaalida, saa ogtahay, waddankeenana iyo dadkeena aad uma diyaarsano oo wacyigelin badan ma jirto. Laakiin waddankan arday haddaan anaka jaamacadihii oo kale waa instruction waa ku siinayaan, waxay ku leeyihiin oo kale ka hortagii iyo xaaladaha cudurkan calaamadihiisoo kale intaas way ku sheegayaan, dadkana waa la wadaagi karaa.
Aha.
Wacyigelin dad Soomaalida ah dhexdeena ma jirto oo dadkii safaaradii iyo communityga Soomaalida ah ama jaaliyad Soomaalida halkan ku dhaqan ma isku xirno. Laakiin wacyigelinta Soomaalida khaasatan aad ay u yar tahay, laakiin dadka kale maybe inay badan tahay. Dadka Soomaalida dad dhifdhif oo dhaqdhaqaaqayo way jirtaa macquul oo wacyigelin sameynayo.
Waayahay, sidee bay marka Soomaalida u saameysay? Maxaase ilaa hadda xiriir oo Soomaalida dhex maray tan iyo markii cudurkaasi la dareemay? Safaaradda Soomaaliyeed ee halkaasi ku taallana ma idinka warqabtaa inaad ku nooshihiin waddankaasi Talyaaniga? Baqdinta hadda idin haysana ma la wadaagteen?
Kolley safaaradda lafteeda iyo qof kastoo Soomaaliya ama qof kastoo ajnabi oo waddanka ku dhaqan cabsida waa uu dareemaa. Dabcan dadka Soomaalidana informationka isma weydaarsanayaan oo informationka Soomaalida dhexdeeda aad u liitaa. Anoo ka faa'iidaysana fursaddan, waxaan rabaa inaan laba arrimoodba ka hadlo: calaamadaha cudurka intaan ka ogahay iyo qaabka tagi karo.
Aha.
Calaamadaha cudurka waxaa waaye horta cudurkan coronavirus waa sida hargab oo kale qofka qabanaya. Viruska hargabka ah qofka markuu galo waxyaabaha lagu yaqaano waxaa ka mid ah qufac joogto ah oo zaa'id ah iyo hindhiso iskugu jirta, qandho aad u sarreysa oo qandhada zaa'id tahay qofka dhan uusan dareemi karin oo yacni qandho zaa'id ah oo heerkulkeeda aad u sarreeyo. Waxaa kaloo ka mid ah neefsashada oo aad u adag. Waxaa kaloo ka mid ah qofka oo neefsashada ku adkaata. Waxaa ka mid ah caloosha iyo mindhicirada mararka qaarkood oo qofka xanuuna. Waxaa kaloo ka mid ah calaamadihiisa nabaro jirka qaar ka soo baxa iyo waxaas waxyaabahaas cudurka calaamadihiisa ka mid ah. Ka hortagga cudurka qaabka looga hortagi karo waxaa ugu horeysa magaalada uu ka jiro dadka ku nool, khaasatan Milano, waxaa kula talin lahaa inay markasta adeegsadaan magaceedii maxaa la lahaa maasgaraatigi kii la xiranayay. Sidoo kale inay gacmaha iska dhaqaan haddii markasta magaaladu baxaan, markasta ay bas ama meel dad taaban karaan oo kale, sida marka la raacayo wiishashka, marka la adeegsanayo ATM, mar kasta oo dad kale wax ay wadaagi karaan oo public ah aad adeegsanaysid, waa inaa gacmaha mar kasta aad iska dhaqdid tiro maalinka 5 jeer ka badan inaa gacmaha iskaga dhaqdid jeermis dilayaal. Waxaa kaloo ka mid ah ka hortagga qaabka ku samayn kartid. Marka aad magaalada u baxdid oo kale waxaa laga yaabaa inaa meelo kale aad ogeyn aad taabatid. Mar kasta aad magaalada u baxid, magaalada wareegaysid, qofka looma baahna inuu wejigiisa iyo gacmihiisa qeybaha sare inuu gacmaha uu la gaaro. Waa mamnuuc, sababtoo meel qof kale oo cudurka qabay uu taabtaa taaban kartaa. Waa mamnuuc marka inuu qofka taabto gacmihiisa uu wejiga sare ku taabto ilaa wejigiisa gacmihiisa uu hubiyo inuu jeermiska ka dhaqay. Mar kastana qofka waxaa laga rabaa guryaha dadka ku nool oo kale mararka qaarkood daaqadaha dambe oo dadka guryaha dariska ay kula dheganeen oo kale inay iska furaan oo kale, guriga leer fiican la siiyo. Dadka qufacaya oo hargabka oo hargab laga yaabo inuu haysto kale in laga dheeraado. Waxaa ka mid ah xaaladda carruurta, khaasatan dadka Soomaalida waddanka ku dhaqan, ilmahooda yararka inaysan u ogolan inay magaalooyinka iska warwareegaan, ay xaafadaha soo baashaaraan, dadka kale la falgalaan. Dadkan si dareemayna dadkan ku faafin karaa. Marka magaalooyinka hakadka ku jiro ee waxbarashada iyo la saameysay 11 magaalo waayo, afar magaalo ugu daran. Magaalada ugu sii liidato waa magaalada Milan oo ayada dhanba bandow ku jirta, dhaqaaqi socodka, ganacsiga, wax kasta, ambulance ay aad u warwareegayso. Magaalada lafteeda aad joogo waa magaalada kiiska ugu yar, lix kiis camala laga soo wariyey, laakiin ambulance saacad walba meel kastay wareegaysaa. Marka kiiska waxaa laga yaabaa inuu sida markaas la filayo iyo sida idaacadaha lagu sheegayo inuu ka badan yahay. Khaasatan dhakhaatiirta Soomaaliyeedna inay ka hadlaan, wacyigelin intaa ka badan sameeyaan waa soo jeedina. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliyana waxaa kula talinay inay website-yada soo gudbiya xogta la xiriirta coronavirus faafitaankiisana inay dabcan dadka la wadaagaan. Waddanka haddii dad laga helay oo noocaas inay dad waddanka u ogolaan ama ay warbaahinta la wadaagaan. Wacyigelinta dadkan in aad loo ballaariyo. Dadka khaasatan Soomaaliyeed ee cudurka qaba laga yaabana inaysan waddanka iska soo aadin, meelaha kale caafimaad ay ka raadsadaan. Intaasaa ku talin lahaa.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Maxamed Cabdinuur Xasan oo ah arday Soomaaliyeed, islamarkaana wax ku barta magaalada Turina ee wadanka Talyaaniga, nooguna waramayay xaalado baqdino la xiriira cudurka coronaviruska oo Soomaalida degan wadankaasi Talyaaniga xilligan soo wajahday, dabadeed markii dhowr magaalo oo ka mid ah wadankaasi laga helay kiisaska la xiriira cudurka coronaviruska ee dhowaan ka dilaacay wadanka Shiinaha.